Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War asxaabta, waxaad furaton barashada cilmiga video editing Premiere Pro baan ku jirna, asxaabta. Adobe Premiere waa mid ka mid a kuwa ugu fiican ee lagu edit garaysto videoyada. Marka waxaan basic baynu kusoo dhiganay, waxaa kaloo soo dhiganay, asxaabta, computerka sida loo soo download garaysto. Insha Allah markasta linkigiisa isagoo website ah iyo isagoo Telegram halkan waa idin dhigi doona. Marka fasalada Telegramka iyagu runtii way waxaan u malaynayaa inay asxaabta haystaanba, kuwa dadka kalena waxaan dhigaya insha Allahu linki kalo ay ka download garaystaan. Marka kani waa waxa weeyaan waan usoo dhigay, asxaabta, sida halkan aad ku aragtaan. Waa ka halkaa yaalla, halkaa isagoo yaalla, waa 300 oo MB, asxaabtay. Marka dadka maskaxdooda 4 GB ga iyo waxaa tahay runtii wuu anfacayaa. Dadkan kale ee aan maaragtay runtii maskaxdoodu yartahay, 4 GB ga oo kale iyo kuwa 2 GB ga ah, waxaan jeclay inay ku shaqayn karayaan, lakin 2 GB ga waa very difficult, asxaabta, oo waxaan idinkula talinayaa in ama 2 GB aydan ku shaqaynin, sababtoo ah renderinka marka sameynaya ama 4 GB laftigiisa xataa mararka qaar haddii aad browserka Chromekii waxaa isticmaalaysa dhowr browser oo kale oo yar adkaanaysaa. Marka ardayda dadaalaysa, laakiin 2 GB iyo 4 GB waa ku baran karaan haddii doonayaan inay editingka bartaan. Marka kani wuxuu ku fududyahay isaga waa la caburiyey, aad iyo aad baan u caburinaa, asxaabta. Waa 320 MB wey, asxaabta, waad arkaysan, 27 MB. Caadiga markuu yahayna waxa weeyaan waa garanaysaa, waa 2 point ayuu ku dhow yahay 2 GB meelaha. Haddaba iska bilaaban doonaa. Marka kala degtaan insha Allah, linkigana waxaan idiin dhigi doonaa cashir kasta bal oo aan sameeyo hoostiisa, haddii Allah idmo. Cashirkan hoostiisa isagoo website-ka qoladan Telegramka iman karayn ama ardayda ahayn ee YouTube-ka halkaa kala degaan ku. Marka asxaabta iska soo shidanaysaa oo marka uu soo kaco, aniga labada way ii shidan yihiin. Iminka Illustrator baa ii shidan xaggan oo isna aad garanaysaa 2 GB, kan kalena asxaabta waa inta way cabursan yihiin, ma fahanteen? Anyway, waxaan sameynayaa, waan iska soo shitay iminka. Create had iyo jeer waxaa la iska yidhahdaa, si caadadu ahayd, new project. Haddii aad hore u haystina, open iska dhe, wax uma baahna sharaxaad. Marka inkastoo dad cusub aynu la hadlayna, asxaabta weligood arag Adobe wax la yidhaahdo, ayaan doonaya inaan cashirkeena isagu sharaxay. Waa hadda soo gala, yani hadda bilaabaya ka wada magaalada ma soo kama wada. Qaar baa yiri magaalada soo gala. Maya, hadda haddaad soo gashay laftigeeda, insha Allah inaad la qabsateen isku dayay, asxaabta. Haddii hore wax kugu bilownay, insha Allah waad kasii. Marka halkaas sida new project iska dhaclashan, wax cusub, video cusub haddaad gogoosanayso. Okay, si haddaba inta badan waa very scary weeye interfacekan hore ama wajahada hore la arkaa, dadka way ka nexaysaa. Halkan, asxaabta, magac iskaga samayso, waxaaba iska tiraahdaaba Empertom, intaaba iska dheh, iska dheh. Marka magacii projectiga iska samee halkaa. Waxaan kale waxbaa ka bedel, insha Allah xagga dambe ka baran doonaa, laakiin sideeda okay. Si intani waa intii ugu horreysay lasoo gelayay. Marka aad soo gasho, asxaabta, wajahad noocan oo kalaaba kuu soo baxaysa. Wajahadani waa yar scary marka hore, calaashan la yar waa laga cabsadaa, laakiin marka dambe insha Allah haddii sharax guud aad ka haysataan oo iska fahmi doontaan. Marka hadda bal waxaan iska xidhayaa insha Allah isna Illustratorka oo aan cashiro online asxaabta asxaabka ku barayay oo iska xidhaya oo dhammaaday mashruuciisii hadda maba. Okay, waa kan, asxaabta, wajahadana kuu soo baxday. Wajahadda waxa weeye, asxaabta, wajahadda ugu horeysa hadda jeer Premiereka dad badan ka cabsiisa. Marka war waxaan waa maxay iyo waxba maaha. Halkan, asxaabta, waa halka projectiga iyo waxaan laga soo qaado. Waa yani waxaa loogu talagalay had jeer waxaad ka shaqaynayso inaad inta soo dhigato. Tusaale ahaan, marka new project ay doonayso imika, wakaa magacaygii projectiga maxaad faraton. Halkan dhexdaas, asxaabta, intaas waxaan doonaan soo gashanayaa. Haddaa halkan double click siiyo, waan geeya, waad kartaa. Sidoo kale haddaad right click siisa, asxaabta, halkanna waad kartaayo. Waxaad dooranaysaa import, halka ay ku qorantay import. Waxa weeyaan waa video soo qaado. Xaggan waxaa la yidhahaa sourceka. Had iyo jeer clipka sourceskiisa halkan kugu soo fadhiisanaya. Haddii shan, lix, toddoba clip yihiin, halkaa tagto, halkaasi kugu soo fadhiisanayaan oo aad ka arkaysaa, ama halkanay kugu soo fadhiisanayaan. Halkan clipku soo fadhiisanaya waxay calaamadaha iyo halkan waa calaamadii calaamadayso. Tan xaggan yani waxa weeya dhinacaan kasoo maargare ilaa dhinacaan ka maargare. Tan waa xaggan u soco, xaggan u dhaaf, tan waa shid. Waa iska garanaysaan deblaydii, wax adagba maaha. Marka source marka kuusoo fadhiisto xaggan, laakiin waxaa kuusoo fadhiisanaya, asxaabta, sequenceska. Sequenceska horta isaga waan baran doonaa, balse halkan, asxaabta, waxaa ku jira waxyaabo badan oo ah media browser. Media browserku waa halka computerka, halkii aad u baahnayd in aad soo qaado failkii computerka kasoo doondoonto. Wuxuu kani kuu fududaynayaa inaad computerkaaga dhexdiisa gasho. Iminka CD baan ku jira, asxaabta, DD. Sidoo kale CD aan geli karaa.
Halkaan u baahanaya baan geli karaa. Haddaad doonto caadi user sii gal, admin sii gal, desktop sii gal, xaggu kuu yaalay. Marka halkaas waxay ku keenaysaa, asxaabta, inay wax badan kuu fudayso. Haddaad doonaysa inaad ka noqoto, had iyo jeer halkaa isticmaal back iyo halkaa ku qoran iyo halkan ka noqo. Dhinacan, asxaabta, waa info, had iyo jeer fileka informationkiisa, effectiga had iyo jeer, xaggana markerka, calaamadaha iyo historyga oo taa ugu dambeysa ah. Marka tan ugu dambeysa, asxaabta, waa historygii. Bal haddaba projectiga oo ah halkan aynu sawiray, videoga waxaa lasoo dhigayo oo halkan ah, bal aan wax soo gelino. Hadda right click haddaan siiyo, waxaan kugu yidhi waa sax. Sidoo kale haddaad import odhanaysa, xagga laftigeeda file tagto, waad kasoo heli karaysaa import. Meelo badan baa laga soo helaa, asxaabta, haddaad tan isticmaasho. Export waxaan ka wada taa isticmaasho Control I. Inta badan shortcutka insha Allah xagga dambe ka baran doona, laakiin iska isticmaal. Marka ta ugu fudud waxa weeye adoo halkan double click siiya markaad wax soo gelinayso, ama adigoo browserkan ka taga. Iminka haddaan halkan ka tago, asxaabta, oo halkaa tago oo aan tago iisoo qabo halkaa CD aan tago, taa idinka arkayda, asxaabtay, meel alli meeshu failka ii yaallo waa soo saari kartaa. Ya tusaale iminka idin siinayaa, waxaan doonayaa inaan soo qaado file ku jira desktopka. Dee desktopka, asxaabta, halkaasaad ka tegaysaa. D-da hadduu ku jirna, D-daasaad ku dhufanaysaa. Sawir kasta iyo iminka folderadii, waxaasoo foldero, folder kasta iminka oo iminka D-da ku jira casharada, iminka casharadii webka haddaan ku dhufto, dee halka waxaa ii soo baxay, asxaabta, waad arkaysaan. Haddaad doonaysa inaad weynaysato, halkan aad ka weynaysanaysaa. Sidoo kale informationkiisa waxa weeyaan failka halkan iminka haddaan double click siiyo oon file soo qaado, tusaale ahaan iminka cashar, desktopka aan tago, oo desktopka markaan tago, asxaabta, sidaasoo kale aan usoo gelin karaa. Waxaan leeyahay iisoo qabo casharadii kaaba, saasoo kale waan usoo gelin karaa oo halkan ii imanayaa, halkaasuu failka iisoo fadhiisanayaa. Qodobkaas waa qodobka movie export bed waaye, kaa ma taageerayo oo because wuu okay, laakiin faylo caadi haddaan doonayo waan soo gelin karaa. Sidoo kale haddaan doonayo inaan delete gareeyo oo caadi, asxaabta, waxaan samayn karaa, waxaad tegaysaa delete oo halkaasaad ku dhufanaysaa projectigii. Haddaba sequence ilaa hadda iima shidna. Timeline umaynaan iman isaga. Insha Allah casharada dambe aynu timeline u iman doonaa. Iminka casharada waa halkan browserka un baynu ka dhiganaynaa. Hadda haddaan doonayo marka in aan sequence, wax la sequence soo samaysto, halkaasaan tegaya, asxaabta. New item baad odhan karaysaa ama right click baad siinaysaa. Marka haddaan right click sii siiyo oo new item idhaahdo oo xaggan, asxaabta, si timelineka active uga dhigo. Timelinka waa halkii kawaankii wax lagu qalqalinayay, wax lagu jarjarinayay. Waa inaan iminka wuu iga xidhan yahay, asxaabta, waa inaan new sequence soo samaystaa. Iminka new sequence hadda jeer halkan waxaa, asxaabta, preset wax la yidhahdo halkan kaaga muuqda. Inaga inta badan waxaan iska isticmaalanaa IRRI wax la yidhaahdo. Waxaa kaloo ku jira DVD iyo haddaad TV kolba screen resolutionku, asxaabta, waa aad buu fara badan yahay oo TV-yada dadka ka shaqeeya, dadka marka dee adigu waxaa iska doorataa kaa un IRRI. Inta badan waa iska HD oo ah markaa 1080, 1080ga, asxaabta, iska dooro marka ama tan. Laakiin frameku wax muhiima isaga maaha, waa frame per second baa la waxyaabaha muuqaalada ka kooban yahay. Adigu resolutionka waxaas la xidhiidhaa, muhiim taas kuma aha. 24 iska dooro. Sababta 24 u doortay waxa weeyaan inta badan Soomaalida inaga 25 iyo 24 iska dooro, sababtoo ah filinka iminka haddaad halkaa ku dhufato ood info tiraada, sida idii sheegay, frameka dee halkan, asxaabta, waad ka ogaan media kasta framekiisa waad halkan aad ka ogaan karaysaa, ma fahanteen? Sidoo kale, asxaabta, halkan history baa halkan marker baa la yidhahdaa, waad calaamad waxaa lagu talagalay inaad ku calaamadsato. Halkan history waxa weeye waxyaabihii aad samaysay oo dhan baad ka noqon karaysaa. Tusaale ahaan iminka haddaan back u noqdo oo open tago, videoga, asxaabta, aan ka noqdo, halkan waxaan ku meel maran bay ii tahay, sababtoo historygii dib baan u masaxay wixii aan sameeyey waaye. Sidoo kale new sequence markaan doonay inaan halkan furto, casharada dambe insha Allah aynu kusii siqi doonaa. Intani waa waxaynu baranay media browserka iyo projectiga. Horta muhiimaddu waa intaa, iyo halkan oo ah video clipskii iyo effectigii iyo audiyihii. Waxaa, asxaabta, waa inoo dambeyn doonaa haddii Alla yidhaahdo, laakiin intani, asxaabta, waad barateen labadan wajahadood, wajahadan iyo wajahadan. Haddii Alla yidhaahdo waan sharaxi doonaa iyadana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.